Sababka saddex wuxuu leeyahay, weydiinayaa dadka geeriyooday ee qubuurta ku jira intaan qiyaamo la gaarin, sadaqada laga bixiyo iyo ducada loo duceeyo, ma intay qabriga ku jiraan bay ku intifaacayaan, mise miisaankooda xasanaadka iyo samaadka samaha loogu qorayaayo markii aakhare la yimaadiyo miisaankay u geliyo, markii qiyaamada la isa soo saara kadib unbay ku intifaacayaan, mise qabrigooda iyagoo ku jirayba qiyaamo ka hor kusii intifaacayaan? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye, camalkaasi Ilaahay haddii uu u aqbalo qabrigooday ku intifaacayaan. Sidaasay axaadiidta nabigu tusaysaa sala allahu alayh waalih wasalam. Nabigeena markii nin la aasayey dayn lagu yeeshay ee wuu ku tukada saaxiibkiin, waa kii Abuu Qataada dayntii dusha u ritay ee rasuulka Ilaahay oo deynta anaa bixinayee ninka hala aaso ha lagu tukado. Nabigu waa ku tukaday. Abuu Qataada iska hor yimaadeen meel jidka, deyntii ma bixisay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi haddunbayba ahayd. Maalinkii labaad mise maalinkii saddexaad bay isarkeen, rasuulka Ilaahay waan ka bixiyey buu yidhi deyntii. Halkaa nabigu marka wuxuu ku jira xadiidkii Jaabir baan filayaa inuu ahaa, alaana baradat calayhi jildatuhu, hadduu jirkiisa kulaylkii deynta ka qaboobay. Deynta laga bixiyey ninkan bixiye laguma lahayne waa nooc sadaqada ka mida. Haddaba sadaqada uu ku bixiyey, uu ka bixiyey deyntii ka guday, nacfigeedii qabriguu ku helay. Mid kale xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee nabiga alay slam gabadhii masaajidka xaaqi jirtay intay geeriyootay habeennimo la aasay, ee intuu tegey qabriga ku soo tukaday nabigu calayh isalaatu wasalaam hadal buu yidhi markuu kusoo tukaday, wuxuu yidhi qubuurtoodu waxay ahayd kaanat mamluu'atan dulmatan, mugdi baa ka buuxay, Ilaahayna wuxuu ugu nuurinayaa ugu iftiiminayaa salaadaydii. Salaaddu waa duca iyo shafaaca qofka meydkan loo ducaynayo oo loo shafaaco qaadayo. Haddiiba qubuurtii loogu nuuriyey mugdiga ku ahayd, qofka qabriga loo nuuriyey oo qof ay naxariisi u soo gashay, inay fil qubuuri ku intifaaceen baad garanaysaa. Nabigana alay sl slam markii uu soo maray laba qabri oo yihi innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, waxaa leeyahay nabigu markuu qabriga soo maray qolyihii qabriga loo ciqaabayey geed buu soo gooyo wuu ku tallaalay. Wuxuu yidhi lacalahu in lagaga fududeeyaa laga yaabaa maa lam yaybasa, intaynan ingegin in lagaga fududeeyaa laga yaabaa. Iyagoo qabrigii ku jiray ku intifaaceen. Meydka marka la aaso waynu ducaynaa. Nabiguna wuxuu yidhi walaalkiin haddaa la weydiinayaaye dembi dhaafna Ilaahay u weydiiya, wasaluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Haddaa la su-aasha la weydiinayaaye Ilaahay u weydiiya inuu ku sugo xaqa oo su-aashan si fiican uu uga jawaabo oo jawaabta haleelo. Haddii ducadaa loo aqbalo uu haleelo, dee nin imtixaankii gudbay buu noqonayaa. Xaalatulqabri weliba bilowgeedii baana lagu jiraa. Intaa iyo adilo kaleoo fara badan marka la eego, qofku qabrigiisa wuu ku intifaacaya camalkaasi biidni illaahi tacala hadduu aqbalo.